Xifdinta Qur-aanka Kariimka ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Alxayaad ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Waa kan mar kale wariyahayaga Cumar Serbiya oo warbixintaasi inoo akhriya.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan lagu magacdaray Musaabaqatul Waxyeyn, kaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Alxayaat oo ka shaqeysa arrimaha khayriga. Tartankan oo noqonaya kii labaad ay hay-addani ku qabatay magaalada Hargeysa oo ay ardaydii ku tartamayeen Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulka. Waxaa munaasabad loo qabtay kala qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan oo ku saabsan tartankan iyo siduu u socday ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-addan Alxayaat.
Waxaa runtii ka muuqda musaabaqadan oo aanu ugu talagalnay inaanay cid gaar yeelan in musaahamaad hay-aadkii, ganacsatadii, dowladdeennii inay noqoto wax aynu wada leenahay. Taas bayna ku soconaysaa, nidaamkeeduna cadaaladdaas iyo shafaafiyadaas ayaan ku wadaynaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarta qur-aanka oan u hambalyeynayaa ka qayb qaadatay. Kuwii sanadkan soo baxay waxaan leeyahay guul, kuwa aan soo bixinna waad soo baxdeen mar haddaad xadiidkiina qaybsan tihiin, qur-aankiina aad qaybsan tihiin. Waxyaalaha ay musaabaqadan ugu deeqeen waxaa ka mid ah, inkastoo hadhow la sheegi doono, xaj dadka qaar ay heli doonaan. Ugu mahad celinaya walaalkay Cabdiraxmaan Aadan Shire juhdiga ballaadhan ee Hay'atulxayaat ee firfircoon uu ku leeyahay iyo musaabaqada. Jazaaka Allahu.
Waxaa runtii aada iyo aada u qiimo badan, waa markii labaad ee labada wiig aan ka qayb galay xaflad sidan oo kale ah oo bulsho fara badan oo dhalinyaro u badan oo xufaad ah oo muxuu ahaayey kala gedisan aanu la kulannay.
Hablihii xafday inamaiyo hablaba ha ahaadaane oo aynu ku karaamaynayno jawaa'istaas qiimaha badan ee laga soo sheekeeyey ciddii soo diyaargaraysay, soo qadimtay. Waxaase aan dareensiin lahaa, maxaan ku leedahay, musaabaqada inay musaabaqada caamkaana kasoo qayb galaan si gaadhay ugu guulaystaan oo ay ardaydan ardaygii akhriyay qur-aanka waxaas lahaa magacda kamay qaat.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu ku bogaadiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankan Musaabaqatul Waxyiin, isagoo halkaasina abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydaasi.
Diinteena Islaamka, Qur-aankeeni kariimka iyo axaadiistii wax lagu tartamo runtii wixii ugu qiimo badnaa ayuu yahay. Taasaana keentay inaan markaan usoo joogsano waqtiga usoo hurno. Wax ka qiimo badan loo tartami lahaana runtii ma jiro. Wixii kale dhan wax soo raaca weeyaan, laakiin wixii lagu tartamay wixii ugu qiimo badnaa waa Qur-aanka iyo axaadiisteenna. Runtii waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo kasoo shaqaysay xafladani ama soo gelisay dadaal, soo gelisay mid maskaxeed iyo mid maalma, iyo ardayda runtii faraha badan leh ee tartanka kasoo qayb gashay oon qabay inay wada guulaysteen.
Cumar Sirbi, Somali Channel, Hargeysa.